Marka saa idinka ballanqaaday, waxaan rabaa inaan ka hadlo James Comey. Saaka uu hadlay, hearingkii saaka loo qabtay. Waa tii muxuu ahayto hadallo aad u fara badan la isla dhex maraayay. Waa tii ayaantii hore uu soo saaraya memoga, qoraalka uu qoray, uu sameeyey memogii. Marka waa tii uu saxaafadda si qarsoodiya ula wadaagay. Memogaasi muxuu ahayto, maxaa ku qornaa, maxay ahayd, waxaa run miyaa, been miyaa? Marka furitaanu bilaabay markuu hadlayay, uu hadalka furayay. The issue waxaa waaye James Comey oo maantayto la wareystay saakay. Marka markuu hadlayo wuxuu yidhi, aniga waxay dhaheen, uu yidhi, waxaa lagu ceyriyey James Comey, saxaafadda siday geliyeen oo ay dadka u sheegeen waxay ahayd, muxuu ahayd, waxaa lagu ceyriyey sidii uu ula dhaqmay ama uu wax u sameeyey markay doorashada socotay oo kale Hillary Clinton. Waa tii Hillary Clinton marna uu yiri waan xiray, muxuu ahayto, baaritaankii emailadeeda lagu haayay. Waa tii ayada wixii Libya ka dhacay, Bangazi lagu haystay, nin la dhaho, muxuu ahayto, Weiner oo gabar Bakistaaniyada qaba oo ayada la shaqeyn jirtay, laptopkiisa ayaa emailo ee FBI da ka heleen. Markaas waxay dhaheen naagtan sida emailadeeda maysan ilaalin jirin, markas taasaan ku xirnay ayay dhaheen. Marka wuxuu yidhi taas horta flat out lie, been toosa oo aan meel loogu soo gabaday aan lahayn waayuu yidhi. Laakiin wixii laba shay, muxuu ahayto, inay taaban karto ayay, hal shay inay uu caddeeyay ahayd James Comey. Halka shay oo laga rabay inuu caddeeyo ayaa waxay ahayd, no, laba shay. Labada shay waxaa waaye madaxweynuhu markuu yiri intuu la kulmay, uu cashada ugu yeeray asagoo weliba xaaskiisa la ballansan, oo cashada intuu ugu yeeray uu la fariistay oo u sheekeeyey, uu yiri, muxuu ahayto, Michael Flynn waa nin fiican, faraha ka qaad, iska daa, muxuu ahayto, ma wuxuu ku siinaya wax amarahoo toos ah? Marka wuxuu yiri hadalka si dulmar wuu iigu sheegay oo laakiin anigu si amar toos oo la isiiyey ayaan u qaatay, uu yiri. Midda kale, James Comey kelimada uu maanta 3 saacadooda la wareysanayo uu mar walba ka wareegayay oo uu aadka uga dul wareegay ayaa waxay ahayd obstruction of justice, in madaxweynuhu cadaaladda ama baaritaankii la waday uu hor istaagay, uu xakabadeeyey. Haddii ficiladii uu madaxweynaha qaaday la eego oo in a normal setting, meel madaxweyne caadiya ama normal haddii loo eego, yes, obstruction of justice waayo, cadaaladda hor istaagay. Laakiin remember, madaxweynaha laga hadlayo waa Donald Trump. Donald Trump madaxweyne caadiya ma ahan. Waxyaabo badan oo dadka kala xadidaa, muxuu ahayto, tallaabooyin dadka kale laga qaado, waxyaabahaasoo dhan asaga ma quseeyaan. Sidaas darteed, muxuu ahayto, ayuu xoogaa uga yara duwan yahay. Laakiin tallaabooyinka uu qaaday, haa, way yihiin obstruction of justice, laakiin ninka FBI da afkiisa taasaa laga rabay, wuuna ka ilaaliyay kelimadaas afkiisa. Wuxuu ku wareegay oo hadalkii ku daba uu iska celiyey, uu ku wareejiyey ninka loo xil saaray, muxuu ahayto, baaritaanka, Mueller. Wuxuu yiri Mueller ayay taas u taalaa inuu soo caddeeyo, markuu wax soo baaro uu yiraahdo waxaani obstruction of justice, cadaaladdu celinaya, madaxweynahani faragelin ayuu kusoo sameeyey baaritaanka iyo kumuu soo sameynin. Hadalkaas ninka laga rabo inuu qeexo waxaa waaye ninka hadda baaritaanka, muxuu ahayto, haaya, Mueller. Mid asaga markii la yiri maxaa madaxweynaha hadalkiisa aad intaad duubtay aad dadka ula wadaagtay, wuxuu yiri aniga markaan arkay madaxweynaha Twitterkiisa waxyaabaha uu sameynayo, waxaan rabay arrintaani in baaritaan loo sameeyo gaar ah. Aniga sidaas darteed qof saaxiibadayaan la hadlay, waxaan la wadaagay qoraalkii ayagiian, waxaan iri si xatooyo ah saxaafadda u siiya. Haddaa lagu soo qoray Washington Postiga, nin oo professor ah oo, muxuu ta, jaamacadda Washington ku taala wax ka dhiga waa ninka saxaafadda la wadaagay memoga ama qoraalkii uu James Comey madaxweynaha ka qoray. Asaga iyo madaxweynaha wadahadal iyo, muxuu ahayto, telefoon inay ku hadlaan ama inay shakhsiyan isugu imaadaan sagaal jeer waayuu yiri. Madaxweynihii hore ka horeeyey oo, muxuu hayto, Barack Obama, 2016kii maraan la kulmay uu yiri, oo waxaan dhahayu yiri goodbye, muxuu hayto, mar kalena miyaa mise mar miyaa mise laba jeer camal aan la kulmuu yiri, oo wax badan ismaanaan arkin.
Madaxweynaha siduu iila hadlayay darteed shaki aan ka shakiyey aniga ama cabsi iira gashay ama hadalka hadhow in la bedelo, sidaas darteed ayaa waxay ugu kaliftay hadaladii aniga asagana dhex maray inaan qorno. Gaariga ayaan intaan galay, uu yiri, gaari FBI da ee leedahay oo banaanka yaalla. Markaan saas Trump guriga aan uga soo baxay oo wadahadalkii madaxweynaha aan saa uga soo dhammaadayba, meeshaan galay inaan, muxuu ahayd, waxaan bilaabuu yiri aan qoro si aanan u iloobin hadalkii. Laakiin wuxuu abuuray humaag horle, muxuuta James Comey, wuxuuna ku abuuray ninkan la dhaho Attorney Generalka Jeff Sessions. Dhib horla usoo hoyday. Ninka la rabay hadalka inuu, muxuu ahayto, dhulka la galo uu la dego wuxuu ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha meeshii uu shala taagnaa, yes, waxyaabo fara badan way soo baxeen, laakiin wax tangible oo la taaban karo oo kasoo baxay, muxuu ahayto, wadahadalkii James Comey haba yaraadeena ma jiraan. Ninka keliya hadalka soo saari kara waayo Mueller. Muelleraa soo saari kara, laakiin humaag hor loo abuuray James Comey, wuxuuna ku abuuray ninka la dhaho Jeff Sessions. Jeff Sessions maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dhahayay, muxuu ahayto, asagiyo madaxweynaha, muxuu ahayto, ayay ka dhex taagan tahay dhowr. Xataa wuxuu soo jeediyey inuu iscasilo, sababtoo ah dhib kasta oo dowladda Donald Trump qabsada madaxweynuhu asagu u qabsadaa. Asagu wuxuu yiraahdaa, muxuu ahayto, adaa dhibkan keenay, asaguu eedeeyaa oo wuxuu noqday wuxuu ku gabado, scapegoatkii ayuu u noqday. Markaas wuxuu yiri aan, muxuu ahayto, aan ma iscasilaa camal wuu soo jeediyey yaa la dhahay. Marka hadalkii James Comey wuxuu soo sameeyey Jeff Sessions ayuu dala, muxuu ahayto, nal horle ayuu ku qabtay. Midda kale ugu weyn oo laysku haysta ah waxay tahay, wuxuu yiri aniga si muxuu loyalty ayaan kaa rabaa. Loyalty like waa wax dowladda saa uma shaqeysa, sida dadka daroogada galoo kale, maafiyadoo kaleeto, muxuu waxay sameynayaan waxa waaye waxba ha i weydiinin, amarkan ku siiya qaado, muxuu ahayto, aniga ii shaqee, aniga i dhegeyso, waa inaad daacad ii ahaataa naftaada xitaa hadday baxaysa aniga. Sidaasoo kaleo marka wuxuu yiri aniga waxaan kaa rabaa daacadnimo, loyalty ah, oo waxba ha i weydiinin waaye, muxuu ahayto, waxaan ku dhaha yeel, haddii xitaa sharciga jabi aan ku dhaho jabi. Taas saaketo wuu caddeeyey oo wuxuu yiri, muxuu madaxweynuhu aniga wuxuu saas u qaatay si dadbanuu ii weydiiyuu yiri, oo labadanadaba hadalkii markuu yiri waan aamusnay buu yiri, oo muxuu ahayto waa la isfiiriyey, waa isfiirinuu yiri, laakiin ani si toos ayaan waxaan ugu qaatay inuu leeyahay, muxuu ahayto, daacadnimaan kaa rabaa. Daacadnimo waxaa waay ani iska kay soo raac, wax alla waxaan rabaan kaa yeelo, wax alla waxaa rabtid waxaan raba ii samee. Ani qofkaan ku dhaho baar baar, qofkaan ku dhaho ka leexana, muxuu ahayta, ka leexo. Hadeertaana wuxuu yiri Allaha ku tuso ninkaan la dhaho Michael Flynn saa uga leexan lahayd. Waxa waay ninkaan faraha ka qaad. Sidii wuxuu u dhaqmay sida dadka daroogada galoo kale, maafiyada ayaa saa u dhaqantaa. Waa big boss oo kaleeto, waa laga amar qaataa dadka, muxuu ahayd, way iska dhegaystaan xitaa haddii ilmahooda la dilaayo, naftooda la dilaayo. Waxaa waaye blind loyalty, waa, muxuu ahayd, daacadnimo indhahala oon waxay ku salaysantahay aysan jirin oo kale. Marka taas saasoo dadka noocaasa isticmaala, muxuu ahayto, loyaltyga noocaas oo kale. Marka asaga wuxuu yiri loyalty ayaan kaa rabaa. Marka James Comey wax uu caddeeyey, ani hadda waxaa maka xanaaqsanay, like shaqa la-aan literal igu riday, saan u dhagaysanayo u dhahay waxbuu soo saari doonaa, wax buu sheegi doonaa, waxbaa kalaa soo bixi doona. Literally wax uu bedelay haba yaraatee ma jirto James Comey maanta. Madaxweynaha the only thing uu sameeyey waxaa madaxweynuhu wuxuu yiri beenlow waaye. That everybody knows that. Taas qof wax walbuu ogyahay waaye, wax cusub ma ahan. Qofkii aan doqon ahayn, muxuu ahayto, oo muxuu dhegahana aan la-ayn, indhahana aan la-ayn, wax uu arki karo waaye. Marka sidaan sheegayba, muxuu ahayto, wax uu soo saaray ma lahan sheekadan Donald Trump in inta wax lagu helo la taaban karo lagu ceeriyay ay soo baxaana. It's highly unlikely, aad bay u adag tahay inta uu meesha Paul Ryan ay, muxuu ahayto, guriga uu asaga ka taliyo, afhayeenka uu u yahay, oo muxuu ahayto, nin walba oo Republicana asaga jeebkiisa uu ku jiro, asagana uu Donald Trump uu daajinayo. Donald Trump ninka daajinayo oo awoodan iyo waxaan firifiritan iyo waxaan dhan siinayo waa Paul Ryan. Intuu ninkaas Paul Ryan la dhahayo uu madaxweynaha daajinayo, nothing is going to change. Wax isbedelayo haba yaraadeena ma jiraan. Maybe 2018ka.
Muxuu ahayto, xayaata iga wareeji. Muxuu ahayto, wax isbedeli doonaa ma jiraan haba yaraadeene. Marka that's what I wanted to say. Intaas ayaan rabay inaan sheego. Waana ka xumahay Ramadaanka waa idinka yara maqnaa, waa oomaadee. Markaan oomo waana war badanahay, so I can't talk much hadda, laakiin waa la qabsaday Ramadaankii. I know little bit dad aada u fara badan oo like aada u fara badan oo igu taxanaay hadal ay soo weydiiyeen. Waxay dhaheen, "Jamiila, xaggee aad? Jamiila, xaggee aaday?" And I will, insha Allah, waa idiin soo daynaa haddii aa la idmo. Hala ii cudur daalo, idinkama tegin, idinkama maqni. Marka haddii Ilaaha idmo, saas oo idinla soo socodsiin doonaa. Intaas ayaan rabay inaan ka hadlo. Baaram waxa ugu muxuu hayta gunta hadalka waxaa waaye, ninkan la dhaho James Comey wax uu soo saaray haba yaraadeen ma jiraan oo soo kordhiya saake. Basically nothing. Wax kasoo kordhay oo muxuu ahayto oon humaag hor leh oo ahayn kii horey u jiray, cadceedii ama muxuu ahayto daruurtii kor saarnayd meesha weli sidii u kor saaran tahay. Muxuu ahayd, wax isbedelay male. The only thing oo soo kordhay waxaa waaye ninkan la dhaho Jeff Sessions ayuu muxuu ahayd daruur horle ku abuuray. Sida ay u eg tahayna, Jeff Sessions, he won't that last that long. Nin sii joogi doono ma ahan. Midda kale, qodob kalaa jiro aan iloobay. Waxaa la weydiiyey midda ah Russia, Ruushku dowladda Maraykanka doorashadeeda ma ayay samaysay, muxuu ahayto, way samaysay faragelin ayay tiri. Muxuu ahayto, alla weydiiyey. Haayuu yiri, si toosa oo qofay ka qarsan tahay aysan jirin, qof walba uu ogyahay, oo weliba muxuu ahayto faragelin ee dardar xoog le u gelisay ayay muxuu ahayto samaysuu yiri. Technology bay isticmaashay, waa very sophisticated oo wax aan qof kasta uusan taaban karin waaye oo qof kasta uusan arki karin ay samaysuu yiri. Haddii marka muxuu ahayto qof ay America ama dowladan ama sida annaga aan nahay ee culays ku hayso uu jiruu yiri, taas inay tahay mid uu ka walwalayo ama in laga walwalay ay tahay. Marka sheekada hadda marka ma mareyso muxuu ahayto Ruushku ma soo farageliyeen muxuu ahayto dowladii oo miyay saameyn miyay ku yeesheen muxuu ahayto doorashadii, muxuu ahayto, taas ma ahan hadda waxa laysku haysto. Taas waa la cadeeyey saakii. Haddii humaag yar ku jirayna, waxaa soo saaray ninka la dhaho James Comey. Hadda marka waxaa waaye madaxweynaha wax la taaban karo oo saas farta loo saari karo oo dembi ah oo meesha lagu soo saarayo miyay jiraan ayaa meesha kasoo layska rabaa. Una fiirsada, muxuu ahayd, baaritaanka hadda socda, qof kasta oo madaxweynaha ku wareegsan, ciyaalkiisana Allaha ka dhigee, waxbaa lagu qabsan doonaa, laakiin madaxweynaha weligeed ma gaarayso. It will never reach the president himself. Donald Trumpna haddii inuu tago doono ama la ceyrin doono 2018ka ka hor, markay Democratska ayaga awoodda yeeshaan ayay muxuu ahayd dhici kartaa. Wax hadda dhici karo oo hadda muxuu ahayd imaanayo ma ahan, laakiin Ilaaha og wuxuu Mueller dhihi doono. Maalin hore hadallo aada u fara badan muxuu ahayd ayaa laisla dhex marayay. Nimankii muxuu ahayto Nixon baarayay oo kaleeto ayuu soo watay oo prosecutorka ka ahaa, looyaro aada u fara badan uu hire garaysta, uu shaqaalaysiiyey. Waxyaabahaas oo dhan way jiraan hadda, sababtoo ah baaritaanka markii ninka la dhahaya shaqadan qabo oo arrintan baar, laba lama xadidin, lacagtiisana lama xadidin, awoodda uu leeyahay oo intee uu gaari karaana lama xadidin. Labadaas shayna waa laba shay oo aada muhiim u ah. Waxay aada muhiim ugu yihiin muxuu ahayd asaga muxuu qaban karaa, sababtoo ah qof alla qofkuu rabuu keensan kara oo lacag ahaana muu xadidna, awood ahaana saas muxuu ahayto uma xadidna. Yasmin, yes, most likely yes, we stuck with him for the next 4 years. Muxuu ahayto, breaking news aan muxuu ahayto dadka hedhiga ka bi'inaynin ayaa jiri doona 4ta sano soo socota. Maybe 2018ka wuu tegi doonaa, laakiin ka hor Donald Trump nin tegi doona uma eka. Sideedana xasuusno, Maraykanka markii wax la baaraayo, gaar ahaan madaxweyne la baaraayo, muxuu ahayto, waxa 2 daqiiqa ma soo baxaan. Nixon markii sheekada ay bilaabatay iyo markii uu tegay sanadii xoogaa ayaa u dhexaysay, almost waqti dheer baa u dhexeeyey. Wuxuu wax degdeg ku dhaca ama dhaqso yimaado oo kaleeto ma ahan, waqtiyay qaadanaysaa.
Haddii uu intuu Mueller wax soo saaro, uu soo gabagabeeyo, uu asaga dedejiyo, ha ninka baaritaanka waday hadda ku xiran tahay. Wax kasta oo hadda miidiyada loo sheego ama lasoo saaro oo wax bedelaya ma jiro. Cajalada la sheegaayo, wuxuu yiri James Comey, ani cajalada maha ayuu yiri, oo hadduu madaxweynuhu duubayna aniga kama xumaana ayuu yiri, oo ha soo saaro oo banaanka ha keenuu yiri. Madaxweynahana dadka la shaqeeya qeybtiisa warbaahinta aad baa loo weydiiyey, cajalad ma jirta ayaa la yiri, White Houseka meelaha ma ku jiraan, muxuu wax lagu dhagaysto, hadday jiraan ha la soo saaro, ha la keeno. Wuxuu yiri, muxuu ahayd, hadday jiraan ayuu yiri James Comey ha soo saaro. Laakiin James Comey wuxuu yiri, anigu ma haayo, waxaan duubay ma jiraan, aniga waxa keliya oo aan haayay waxa waaye qoraalka aan qoray oo aan muxuu hayto type gareeyey oon sameeyey bas aan haayuu yiri, aniga wax hadala oo aan duubay ma jiraan. Haddii madaxweyne kale ee sheekada ahaan lahayd, uusan Donald Trump ahaan lahayn, muxuu ahayto, James Comey memogiisa ama qoraalkiisu wuxuu u dhigmi lahaa cajaladihii madaxweyne Nixon laga helay oo kaleeto ayay u dhigmaan xadigadan la joogo. Laakiinse wax normala ma ahan. Donald Trump waa ninka laga hadlayo, wax oo caadi ah oo muxuu ahayto siyaasada as usual, siyaasadda sidii ay ahaan jirtay ma ahan. Marka asaga xuduudo badan oo siyaasiyiinta runta ah ama dhabta ah qaban jiray oo kaleeto ma qabanayaan asaga. Marka sidaas darteed ayaa muxuu ahayd wax kastoo maanta kasoo baxay iyo wixii aan kasoo bixinba muxuu ahayd aysan saameyn weyn u sameyneynin. Cidda muxuu ahayd keliya oo wax kala wareejin karta ama wax la taaban karo ama lagu kala baxa soo saari karta waxay ka fushaa saddex nin: Mitch McConnell ninka la dhaho, Paul Ryan oo afhayeenka ah, iyo ninka baaritaanka wada, muxuu ahayto, Mueller. Saddexdaas nin ee arrinta ka fogtaa. Mid waa baaritaan. Haddii uu madaxweynaha dambi la taaban karo gacanta muxuu ahayto la saari karo uu soo saaray Mueller, waxbaa isbedelaya. Haddii Mitch McConnell iyo Paul Ryan weliba ay madaxweynaha gadaal uga istaagaan oo ay dhahaan, annaga loyaltygii waan kaala noqonay, oo haddii berri lagugu soo duulo cidan kaa celinayna ma jirto, ama wuu iscasilaa ama waa la ceyrinaa. Laakiin inta madaxweynaha Paul Ryan uu daajinayo, waana ninka ugu awooda badan hadda muxuu ta siyaasadan Donald Trump ama madaxweynaha dowladda uu ka yahay, waa intuu Paul Ryan daajinayo haba yaraatee wax isbedelaya ma jiraan. Inaad taariikhda inaa xasuusataan in kale ma aqaano, markii uu Nixon iscasilayay waa tii uu cajaladaha laga duubay, waa wixii waa tii lasoo saaray. Markay ninka nimanka cajaladaha maqleen, laba nin oo muxuu hayta markaas meesha Paul Ryan, Mitch McConnell ay hadda joogaan joogay ayaa White House ka tegay. Galab ayay u tageen, waxay dhaheen, annaga hadallo badan ayaan maqalnay, intaanoo dhanna annagaa meesha kugu heynay, annagaa ku difaacaynay, maadaama annaga xisbiyaga aad ka tirsan tahay, waana lagugu soo duuli doonaa oo waa lagugu soo socdaa. Markii lagugu soo duulo oo lagu soo aado, annaga cid aan kaa celinayno haba yaraatee ma jirto. Within 24 hoursna wuu iscasila Nixon. Marka that's what it is. Waxaa waaye hadduusan Paul Ryan ninka meesha ka ceyrinin ama Paul Ryan uusan banaanka madaxweynaha ka istaagin, wax isbedelaayo haba yaraadeene ma jiraan. Su-aal haddii la weydiiyaan ka jawaabayaa. 30 minutes waaye, afurkii wax yaraa ka dhiman, so I'm gonna try. Qoladii su-aali soo weydiisay hadda soo celiya, please. And thank you from Finland hadda iga daawanaysa, aada umahadsan tahay. Okay, I don't see. Thank you, thank you. Like qofkii su-aal qaba hadda ii weydiiyo. The next 4 years, yes, the next 4 years, 2017ka, I mean 18ka, doorashada dhexe markay dhacdo oo soo socota. Horta nimankii la dhihi jiray GOP ga, Donald Trump qalqalisuu ku riday, really qalqalisa aada u weyn uu ku riday. Nimankan career politicians way siyaasadan ay ka shaqeeyaan, weligooday ku jiri jireen. Ninkaana intuu yimid uu digsigii qaatay meeshaanay karsanayeen, uu qaado dhexgeli, uu hal mar si xun u walaaqay, qof walbana biyo kulul ku daadiyay. Ayaga GOP da, nimanka la dhaho xisbiga Jamhuuriga, iyo wadankii iyo adduunkii oo dhan uu iska horkeenay. Marka ayaga hadduu Donald Trump waxay meesha ugu hayaan, waxaa hadduu Donald Trump tago ayagana way raacayaan, kama dambeynayaan. Xisbigana awoodiisa iyo credibilitygiisa, sida loo dhageystay iyo xurmadiisa, all of those things way yaacayaan ayagoo dhan oo waxay raacayaan madaxweynaha, kama dambeynayaan.
Marka inuu ninka la dhaho Paul Ryan uu madaxweynaha meesha uu ku haayo is very understandable, wax aada loo fahmo. Markaa fahantidna, mar walba xasuusnow, Maraykanka inaad daacad u ahaato xisbiga aad ka tirsan tahay waxay la mid tahay sida Soomaalida siyaasadeeda qabiilka ay ka tahay. Soomaalida waxaa waay siyaasadda si kastay u khaldan tahay, qabiilkaaga saan waay, qof maba dhihi kartidba ama qabiilaa wax sameeyey iyo waa intaasoo sanaa isku diriraynay. Ayaga marka indhaha xitaa haddii qorisaan looga geliyo, literally waa iska indha tirayaan haddii xisbiga ay arrinta qusayso. Waxaa waaye ayagoo u jeedo oo logicgooda iyo caqligooda iyo everything uu kasoo horjeedo, waxay u dhimanayaan xisbigaas, xisbigaasayna difaacayaan. Marka Donald Trump asxaan uma hayaan, mana ay jeclaa ninka, mana arki karaan, sababtaa kulligood wuu la diriray, laftirkooduu la diriray. Qof uu saaxiib la yahay Washington waa yaryahay madaxweynaha, maba jirabo. Intii dadkii kalena qof walbana wuxuu leey ninkan baaritaana u socdo, gadaaluu uga baxay oo way ka wada baqayaan. Marka xisbigii iyo dadkii uu isku diray iyo adduunkii oo dhan. Marka that's why Paul Ryan ninka meesha ugu hayo. Wixii su-aal qaba hadda hay weydiiyaan hadhowtii. Okay, DJ is not leaving, but Dems will get a chance 2020. Dimuqraadiga inay helaana laga yaabaa chance 2018ka. 2018ka inay chance helaan ayay u badan tahay, if they don't mess it up, haddaysan ayaga wax iska hadlaynin oysan wax khaldin. 2018ka ayay laga yaabaa inay chance helaan oy labada aqalba ayaga ku wareegaan. Hadday 2018ka, muxuu ahayto, nimankan la dhaho Dimuqraadiga ay awood yeeshaan oo ay soo noqdaan, Donald Trump ma sii joogayo. Laakiin haddadan no, haddadan ma tagaayo, hadda wuu sii joogi doonaa. Tarxiilkii ayaantan xoogaa asagaba madaxweyne way jiraan ice sidiibay waxyaaba aada u fara badan ay u sameeyaan. Judgejkii xitaa oo Republicanska ama Jamhuuriga ah awood aada u fara badan ayay yeesheen. Muxuu ahayd, dadkii su-aalo fara badan ay weydiiyaan. Magaalooyinka qaarkoodna dadka degan magaaladu, citizenkeeda ama wadaniga magaalada, magaaladu way yara difaacdaa. Hadda annaga magaaladanadoo kale Isniintii lasoo dhaafay waxaa la gudbiyey sharci ah inaan qof wax loogu diidin ama lagu xiran ayadoo la eegayo inuu sharci wadanka ku haysto iyo in kaleeto. Laakiinse in magaalada magaalo nabadgelyo waaye nimanka magaalada maysan dhihin, sababtoo ah madaxweynuhu wuu dhaartay. Meelo badan ay ku jirto New York, San Francisco iyo gobollo kaleetoo fara badan oo ayagoo sanctuary city leh oo magaalooyin nabadgelyo leh, wuxuu yiri lacagtaa idinka jarayaa. Ayadoo taas laga baqay, magaalooyinkii qaarkood way ku adkaysteen intoodii badnayd. Laakiinse hadda sida Texas oo kale sharci cusub ay soo saareen oo waxay bixiyeen booliisku inuu istaajin karo qofka uu dadka sharciga weydiin karo oo kaleeto. Marka magaalooyinka qaarkood ayagaa marka waxay qaadanayaan tallaabooyin ay dadkooda ku ilaalinayaan oo muxuu ahayto looga celinayo ICE dadka ayaa muxuu ahayto ay sameeyeen. Annaga magaaladanada Columbus oo kale way sameeyeen, laakiin uguma yeeraan muxuu ahayto magaalo nabadgelyo waayo may dhihin. Laakiin kuwa city councilka ayaa Isniintii ay gudbiyeen oo sharciyaa laga dhigay askari intuu dadka qabto ma dhihi karo sharci ma haysataa, mise haddii dembi kale aa gashid waa lagu qabanaa, oo dembi haddaa gashid kama aad maqnaanaysid. Laakiinse qof looguma diidi karo. Weliba dadka u shaqeeya dowladda dadka ma weydiin karaan muxuu ahayto sharcigooda hadday sharci wadanka ku haystaan iyo haddii kale. Waa inta ay ku jiraan City of Columbus waay. Westerville Columbus kama tirsano, muxuu ahayto Dublin Columbus ma ahan, muxuu ahayto magaalooyinkaas oo suburbaniska ah oo dhan Columbus ma ahan. Laakiin City of Columbus maxay intay ku taallo waaye. Ordinanceka City of Columbus sharci daraa laga dhigay, muxuu ahayd city councilkooda ayaana gudbiyey taas. Marka tarxiilkii halkaasuu maraa. One other thing aan rabay inaan sheego ayadana, qaxootigii maalintii 26dii bisha lasoo dhaafay waxaa la sameeyey, that was like 10 days ago, qaxootiga waataan dhahay lacagtiyaa laga goostay, waa la yareeyey. Maalinkii madaxweynaha maxay travel bankiisa dib loo celiyey, isla maalinkaas laftirkeeda wasaaradda waxay soo arrimaha dibadda waxay soo emailay didhay oo dadka soo qaaday emailo u dirtay. Markaase waxay dhaheen dadkii lasoo qaadayay toddobaad kasta la keenayay waa la lamalaabi doonaa.
Oo ilaa 1500 ma nambaradii hadda ma xasuusto. Aran wana inaan number idiin sheego, hadhuu number khaldan uu noqdo. Muxuu ahayto, adi waa la lamalaabaya ayaa la yiri, oo muxuu ahayto, emailay u direen hay-adaha dibadejinta oo adduunyada dacaladeeda ku kala yaalo in muxuu ahayto la kordhiyo ayay la kordhinayo ayay sheegeen. Sababta loo kordhinayo inaa xasuusataan in kalama aqaan. Ayaan dhaweyta dowladda waa tii la is haystay oon dhahaya government shutdown oo dhacayo, dowladda waa la xiri doonaa haddaan budget la isku afgaranin. Marka budget ama lacag muxuu ayaa la isku afgartay ilaa bisha sagaalaad, bisha 10aad ee sanadkan. Marka maadaama budgetkaas laysku afgartay, budgetkaas ayaa waxaa kasoo baxayo lacag qaxootiga lagu kordhiyo oo lagu badiyo. Sidaas markii la yiri, "Maxaa u kordhinaysaan? Soo taa tiraadeen waa celinaynaa qaxootiga?" Waxay dhaheen, "Madaxweynaha dartiisu maanaan yareen markii horeba ee lacagtaa nagu yareyd." Maadaama hadda lacagtii inta laysku qabsaday ay muxuu aqalku uu budget horle intuu soo saaray uu lacagtii kordhiyey. Markuu lacagtii kordhiyey ayay noo ogolaatay inaan dadkii soo qaadno. Marka budgetka mar walba waxaa lasoo saaray xilliga fallka, September iyo October. Marka muxuu ahayd ilaa sanadka soo socda ay fiscal yearkeeda ayuu tagaa. Marka budgetkiyaa la kordhiyaa la dhahay. Maadaama budgetkii la kordhiyey, dadkiina waa la kordhiyey, waana la labalaabi doonaa. Taas ayaan rabay inaan ku daro ayadana. Comey wax sira muusa fashilin, wixii daraad uu soo daaya lu sheegay. Okay, I'm gonna try to see. Waan sheegay Abubashiir, gadaal ugu laabo. James Comey waxuu soo kordhiyay haba yaraatee ma jirto. Qaxootiga horta xayiraad ma saarnayn, people, come on. Mar walba waa idinkugu celceliyaa, qaxootiga si toosa xayiraad looma saarin. Waa tii madaxweynaha travel bankiisi waa la joojiyey. Maadaama travel bankiisii la joojiyey, qaxootigii lama joojinin. Casekiina wuxuu aaday, saan sheegayo, waa Supreme Courtku aaday, maxkamadda sare u aaday. Maxkamadda sare inay go-aan kasoo gaarto, inay muxuu ahayto ay go-aan kasoo saartana waqti ay qaadanaysaa. Asiga laftirkiisa wuu push gareynayaa, laakiin rajada ah inay maxkamadda madaxweynaha raacdo aad bay u badan tahay, sababtoo ah ninkii asaga meesha geeyaa joogo waa laga badan yahay Dimuqraadiga, nimankan kalaa ka badan oo shan ah. Alwaysna madaxweynuhu asagaa wuxuu geystaa maxkamadda qof asaga ajandihiisa ama hadafka madaxweynaha gudbinayo. Waa tii ninkii laysku qabsada markii la gudbinayay, Neil Gorsuch, oo muxuu ahayd ay damceen inay carqaladeeyaan Dimuqraadiga Jamhuuriga. Waa tii awoodda filibuster aan isticmaaleyna ay dhahayeen oo la isku qabsaday. Ninkaasaa wuxuu joogaa Supreme Courtka. Ninkaas marka rajada ah in madaxweynaha ay la safato ama some kind of thing oo madaxweynaha ka farxin doono ay soo saarto hadda meeshay ku jirtaa. Awal kumaysan jirin. Supreme Courtkii aaday. Supreme Courtka nimanka ugu badan oo rabaa inay muxuu guulay u baahan tahay dowladda Donald Trump. Tallaabadii qaadaba lugaa kasii go-oyso, waxbaa sii khaldamaayo. Xitaa dadkii shaqaalaha ahaa oo dowladda u shaqeyn lahaa lama hire gareynin oo lama qaadanin. Marka dowladda guulay u baahan tahay. Nimankan xitaa Supreme Courtka jooga, weliba ninka asaga uu soo doortay, wuxuu u baahan yahay legacy inuu ka tago. Marka madaxweynaha inuu la safto waa laga yaabaa, laakiin madaxweynihii asagiyaaba Twitter lugta intuu qaatay, waxaa umalaysaa mar walba xabad horluu isku sii dhuftaa. Wuxuu yidhi, kaa u gudbiseen muxuu hayta Supreme Courtka, aanmaba rabin inuu yiri in la gudbiyo. Kay soo biyobiyeeyeen ay u gudbiyeen inuu yiri Supreme Courtka. Ani kii aan lasoo biyobiyeynin oo kow aan soo saaray aan rabuu yiri in la gudbiyo, the watered down version oo politically correctiga oo siyaasad ahaan saxan oo hadalka lasoo qurxiyey aho, kaas aanmaba rabin uu yiri. Kii aan lasoo biyobiyeynin, travel banka ahaa, dadka celinayay, kaasaan rabayuu yiri in la geeyo Supreme Courtka. Laakiin lawyerada nafteeba ii keeneen uu yiri, muxuu ahayto, waxay leeyihiin kaad soo biyobiyeysa geey oo muxuu ahayto codkaaga hoos u yaro dhigo, waxaan qurxiyo, siyaasad ahaan waa laga fiican yahay iyo waxaasay idhahayaanuu yiri. Ani kaas ma rabinuu yiri. Marka midda kale waxay igu khasbayaan yiri inaan Twitterka iska dhaafo. Kuwaan la dhaho ACLU-ga oo la dagaalamaya madaxweynaha travel bankiisa markii hore intay ayagana soo galeen waxay dhaheen, "Anaga maba rabno inaad iska daysid Twitterka," sababtoo ah madaxweynaha Twitterkiisa waa public record waaye, meel uma sii raadinayaan, muxuu ka aaminsan yahay ma dhahayaan. Shaqadii lawyerada aad buu u fududeeyey. Way ordayaan, telefoonkaanay saan dhahayaan, 2 daqiiqo way kasoo saarayaan. Ninka judge waxay leeyihiin, "Waa kana ninkii, muxuu ahay, saanuu yiri, saanuu ka aaminsan yahay," meel dheer maba loo doonayabo. Marka Qaybta Twitterka uu soo saaray uu leeyahay, aniga qaybta la biyobiyeeyey ma rabin in la geeyo Supreme Courtka, kii saxda ahaayo markii hore aan soo saaraan rabin in la geeyo, laakiin lawyerada aa soo biyobiyeeyeen oo meesha Supreme Courtka kay u direen. That Twitter damage uu sameynayaa. Hadalkaas madaxweynaha dhaawacaada fara badan uu geysanayaa, laakiinse muxuu ahayto, you never know waxa dhici doona, Ilaaha og. Ninka sababtoo ah meesha jooga waxa waaye Neil Gorsuch. Ninkuna waa nin aan, muxuu ahayto, recordkiisu ma fiicna, dadka immigrantiga ahna uma u roona iyo madowga weliba. Saas darteed inuu madaxweynaha samkaana guulka helaa laga yaaba waay, lacala waaye. Awa lacaladaas meesha hadday ku jirtana aad bay u yareed hadda, laakiin lacalada xoogaa way yaro weyn tahay, sababtoo ah ayagaa iska leh awoodda maxkamadda sare oo, muxuu hayto, waxaa haysta nimankan la dhaho. Nimankan oo maxkamadda sare joogana niman ka baqaaya ma ahan in lasoo doorto. Madaxweynaha meesha tageen, meeshaa la geeyey, waa lasoo gudbiyey. Weligood is a lifetime, muxuu hayta, job waaye, shaqo weligood intay nool yihiin ay joogayaan waaye, oo shaqo niman ka baqaaya maaha, ama shaqada beri lagaa ceyriyaayo kale iyo ama qof kale la doortaa iyo ama, muxuu ahayd, qof kale lasoo geliyaa iyo ma ahan. Hadday mar meesha lugta la galaan, waa si ula galeen, inay ka dhintaan ma ogiye ama ayaga ay ka tagaan ma ogiye, lagama ceyriye kamana tagaan. Intaasaan ku ekeenaa, afurkiyaa la gaaray. Waa mahadsantihiin. Arrintii Qadaraa la weydiiyey, insha Allah intaan Sabtida la gaarin, habeen dambe ama, muxuu ahayd, Sabtida ama Axadda midaan idiin soo gelinaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Thank you very much. Have a good night.